Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, cidda lagu bedeli rabo ayaannu eegi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Daqiiqada aan hawada ku saaxiibka nahay, waxaan qiyaasayaa in wakhti badan aan qaadan doonno oo kooban haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bismillah. Laakiin waxaan ku hormari doonnaa macnihii warar goosgoos ah, meelaha ay wax kala maraayaan, dhacdooyin dhacay oo inta badan yacnii qarsoodi ku salaysan ayaannu eegi doonnaa. In badan Facebooka live kuma kulanno beryahan, si talvolta uu dhaha Talyaaniga, goosgoosaan ugu kulannaa. Sababtana waxaa weeye cillad culays badan oo jira aawadeed. Magaalada Muqdisho muddo laga jooga 12 bilood sheeka ka dhacday oo inta badan la qariyey, cadaalad darro ku dhisan, ayaan rabnaa inaan marka ugu horraysa idiin soo tabinno. Macaani meesha la yidhaahdo oo ku taalla aaggan Tareedijo, gobolka Banaadir, oo beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, inta badan salka ay dhigteen, isbaaro ayaa taalla. Isbaaradaasi isla iyagaasi tuuta loo geliyey ayaa isbaarada dhigtay. Niman dawladda sheeganaya ayay isku magacaabaan. Si kastoy ahaataba, wiil u dhashay Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Mayland ayaa, ma arkayse, waxay yidhaahdeen: "Waa ku shaqaalaysiinaynaa, qori baan kuu dhiibaynaa, cashuur baad qaadaysaa." Wiilkaasi qori baa loo dhiibay, askarinimo sooma marin. Waxay dhaheen: "Isbaaro ayaad qaadaysaa." U fiirso khiyaanooyinka dhacaya dalka ayaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnaha idinka dabageeyo.
Ne anlatıyor?
Live, yes. Live program. Say hello, salam alaikum.
Selamun aleyküm.
Salamun alaikum, ya. Masha Allah. Haji, very good.
Instagram, TikTok, Facebook.
This Facebook. Yes.
Oh.
Oh, live, huh?
Ha, my friend, Harbi Burger.
Live Yeah, I will.
Harbi Burger.
I will say, yeah, inshallah. Advertisement after.
Hasan Çakmak.
Marka isku soo wada dub, wiilkii waxaa lagu yidhi isbaaraad qaadaysaa. Baabuur ayaa soo istaagay. Gaarigii markuu soo istaagay, say hello Mayland. Hello, say hello Mayland.
Hello, Myland.
Mayland, yes.
Hello, Myland.
Bye. Masha Allah. Hello. Masha Allah. Say hello Mayland.
Come, come Istanbul. Come to Istanbul.
Yes.
Check, check.
Check, check.
See you.
See you.
Come to Turkey.
Yeah, inshallah.
Come to Turkey.
Inshallah.
You from?
From Somalia.
Somalia. Wow.
Masha Allah. Come there, come there.
Come to Turkey.
Inshallah. Inshallah.
Come to Turkey. Aksaray.
Aksaray, yeah, Here, Beyazıt.
Beyazıt.
Okay.
Beyazıt here.
Inshallah. They will come.
My name is Muhammad.
Masha Allah. Masha Masha Adam.
Muhammad Asraf. You? My Adam.
Adam. Yes.
Yeah.
Ah, good. Masha Allah.
Mashallah.
Assalamu alaikum.
Ne yazıyorlar abi?
People.
People.
Yes. Name.
Ha. Valla.
Masha Allah.
Sen git oradan.
The Somali people, Mai and Maha are watching. You know?
Abi bayağı var şu anda 170 200 kişi var yayında.
أهلا وسهلا.
كيفك شلونك؟
شلونك؟ Yeah, speak Arabic, huh?
شوي شوي عربي.
شوية شوية.
إيه.
ما شاء الله. ما شاء الله.
Come, come. تعالي تعالي اسطنبول، تعالي تركي.
Come here. To eat, yes.
Eat Harbi Burger.
إن شاء الله. إن شاء الله.
İnşallah maşallah.
Okay. I make the program now. إن شاء الله.
İnşallah. Bırak tamam.
Marka wiilka waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Iimaan Xuseen ayaa la lahaa. Ibraahim Iimaan Xuseen waa Digil iyo Mirifle. Nimanka Saleebaanka qori bay u dhiibeen, askari isagoona soo marin waxay ku yidhaahdeen: "Isbaaro qaad, taasaan kugu shaqaalaysiinay." Dowladnimadu inay meesha ka baxday baad ogaanaysaa. Si kastoy ahaataba, baabuur baa soo istaagay. Baabuurkii waxaa la yidhi: "1 milyan oo dollar baad ka qaadaysaa. 1 milyan oo dollar buun ugama kacaysid." Halkii milyan oo dollar uu dalbaday, baabuur waxaa soo istaagay marka nin Saleebaan ah iska leeyahay oo dareewal uu ka yahay. Wuxuu ku yidhi: "Milyan keen."
Milyan ma hayuu yidhi, mana dhiibaayo, ilaan isbaarada reerkiisaa jooga, isku hallayn ma og tahay. Markii dambe waxaa lagu yidhi xabad ku fur, dil hadduu dhiibi waayo 1 milyan. Yaa dhahaya? Kuwii Saleebaanka meesha joogay ee shaqaalaysiiyey ninka Raxaweynka ah. Wiil waay, wiil Raxaweyna. Wiilkii amarkii waa uu fuliyey, xabaduu riday, ninkii wuu dilay darawalka ahaa. Kow markuu kaga siiyey, haddee ninaa naga dishaa layidhi saaxib, haddana adinku soo iima dirsanin? Maya, nin baa naga dishay. Odaygii dhalay wiilka, wiilkiisii macnihii meel xun laga shaqaalaysiiyey aanu ogayn, waxay noqotay inuu soo qabto. Cadaalad buu raadiyey, sharciguu horgeeyey wiilkiisi. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga waa kan, adinkaa shaqaalaysiiyey, adinkaa yidhi qof dil, haddana waa kanaa, sharcigii ha la marsiiyo, wixii sharciga uu qabo ayaana oggolahay." Odaygii wiilkii wuu soo kaxeeyey, sharcigii horgeeyey. Nimankii Saleebaan waxay u yeereen haddana wiil kale oo wiilkaasi la dhashay. Wiilkaanna wuu xidhan yahay. Waxay ku dhaheen: "Shaqaan ku siinaynaa, walaalka hadduu xidhan yahay adigaan ku shaqaalaysiinaynaa si qoyska bariis la'aan uusan u noqonin, noo kaalay." Walaalkiisii aa loo yeeray weyn. Walaalkiisii marka loo yeeray uu u yimaaday, way dileen. Waxay dhaheen: "Ninkan hadda noo xidhan uma qalmo ninka nalaga dilay." Marka waxay dhaheen: "Walaalkiisa weynaan u dilanay, kan hadda macnihii gacan ku dhiiglaana inaan dilanaan rabnaa." Odaygii markuu wareeray wuxuu yidhi: "Nimanyow, wiilkaygii intaad macnihii qori u dhiibteen oo aad shaqaalaysiiseen, isbaaro aad geyseen anoona ogayn, ayaa haddana wax dil aad dhahdeen. Wiilkii wax waa uu dilay. Haddana ma arkaysa macnihii dooddii way soo gaartay oo anaa soo qabtay, sharcigaan horgeeyey, xabsiguu ku jiraa hadda. Haddana wiilkaygii kale ee isaga ka weynaabaad u yeerateen, waxaad dhahdeen macnihii kaalay shaqaan ku siinayna, anoonan ogayn. Markuu idin yimaadana waa disheen. Sidaasi sharci miya? Marka kii weynaana waa layga dilay, kanna ma arkaysa macnihii hadda ayaa ma arkaysa macnihii layga dili rabaa." Marka dhacdadaasi waa la qariyey, mudday soo jiitamaysa. Horta wiilka waa kan la dilay, sawirkiisi waad arki kartaan sida aan rajaynayo. Waxaad dishay Saleebaanaad dilay, Habargidiraad dishay. Wiilkaas isaga ah dembi ma gelin. Waa kan, annagu waa soo bandhigaynaa wixii Ilaahay na soo gaarsiiyey inta aan kari karno. Sidaad aragtaan, wiilka la dilay waa kan, waa macnihii itusoo itaabsiye. Marka cadaaladda nimankan sharciga gacantooda iyagaa ku haysta, sida ay rabaan bay u dhigayaan. Sidaad aragtaan waa kaa xabadda meesha lagaga dhiftay iyo meesha ay kaga baxday. Wiilkan waa wiil Digil iyo Mirifle ah, waa qowmiyadda Mayland buu ka soo jeedaa. Waa kana dhacdadiisii. Okay, wiilkan wax dilay waxaa la yidhaahdaa magaciisi si kooban Ibraahim Iimaan Xuseen ayaa lahaa. Wiilka wax dilay oo Saleebaanka ay shaqaalaysiiyeen, ay dhaheen isbaarada macnihii baabuurta ka qaad, amarkana ay ku siiyeen in baabuurka 1 milyan dhiibi waaye xabadda ku dhuftaan, uu ku dhufto. Kan la dilay isagana waxaa la yidhaahdaa ma arkaysa Mire ayaa lahaa, ninka Saleebaan ee la dilay oo dareewalkaa Mire. Marka haddii la yidhaahdo xataa macnihii qofkii qof dilay ha la dilo, cunuggii ay shaqaalaysiiyeen ee wax dilay gacantay ku haystaan oo macnihii waa loo keenayba. Iyagu markay qof dilaan waa la fakiyaa Habargidir, laakiin qofkii qof dilay waa loo keenay iyaga. Hadda Luul Cabdilcasiis oo kale kii dilay way fakiyeen, sooma cadaaladdii way u diidan yihiin. Laakiin ninkan Digil Mirifle ah, cunugiisii inta laga xaday la shaqaalaysiiyey, qof dil la yidhi. Ani ayaan dhowd waxaan kuu sheegay, waxay sameeyaan nimankan askarta dowladda Damuljadiid, qof shacabay qori u dhiibaan, waxay dhahaan ninkaan xabad ku dhufo, hadhowdiina way uga baxaan. Sidaasay sameeyaanaan ku dhahay, sidii bay ku sameeyeen. Waaya dhacdadan ma arkaysee ninka lagu sameeyey oo macnihii ninka la dilay waa Mire ayaa lahaa, ninka wax dilayna macnihii ina Iimaana waay. Marka dhacdadaasaa taagan. Saleebaan ma arkayse macnihii dhacdadaas kaluu sameeyey. Haddaad ogeydeen in Sayid Cali Macallin Daa'uud oo horay u dilay una gubay Luul Cabdilcasiis oo ilaahay hadda cadaaladda loo diidan yahay, dhacdadaas way dhacday. Sidoo kale waxaad ogeydeen naag Kaaraan Iyo wiilasheeda Saleebaan la sheegay inay dileen, macnihii ninkii naagta qabay iyo odaygii yacnii soo korsaday. Waxaad og tihiin in gabar Saleebaana ay ceejo ku dishay nin iyaduna, ma arkaysa, macnihii ay shukaansatay oo waan isjecelnahay, waan jecelahay intay dhahday, 3 beri aroos iyagoo ku jira ay macnihii barqadii ka taqallustay. Ayaan dhoweydna, ma arkaysa, Daarusalaam nin iyo naag Saleebaana ayaa baranki sameeyey. Barankigii waxaa weeye ninkii ayay naagtii gubtay, biyay ku shubtay. Soomaalidii koobi miiran waay, kuwa Shiinees oo indho yar ah oo macnihii naag intay soo qaadatay barkin madaxiisi iyadoo rabta inay ku qabato oo lugihiisi ay ku qabatay, yayayayayaa dhaha ay ku soo toosay. Markii dambena barkinta ay u dhigtay ay raalligaraynayso ayay arkeen Soomaalidu. Soomaalidu waa koobi miiran, alifaad ma leh. Sidii bay, ma arkaysa, hadda macnihii baraha bulshada naag walba iyo nin barkin macnihii aan ku qabanaa lugihii, madaxiiyaa macnihii aan qaldaa, sheeko noocaasay Soomaalidu hadda macnihii baraha bulshada ku haysaa, iyo biyo la isku shubo, waxaasay sameeyaan. Marka ninkii iyo naagtii Saleebaanka ilmaabti ilmeeday ahaayeen. Wiilkii waa la gubay, waxyaraa gaaray. Gabadhii saldhiggaa lagu xiray. Saldhigga marka lagu xiray kadib waxaa, ma arkaysa, u soo baxay wiilka abtigiisii iyo eeddadiisii. Macnihii wiilkan macnihi annagaa gabadhii wiilkaba annagaa dhalnay dheheen, hana loo soo daayo. An hadday isgubeen oo barankii ay isku gubeen, wax problema ma leh. Sidiiyaa lagu soo daayey. Ma arkayse, waa dhacdadaa Saleeboon. Luul Cabdilcasiista la gubay hadda sheeqaasha ah, waxaa ka sii horraysay in la gubay, in Saleebaanku ay dileen gabar kale oo sheeqaala ay horey u qabeen iyaguna. Saadaq John waxaan ognahay 16 qofood sida la sheegay oo arday Habargidir u badan in uu isagana Xamar ku dilay hadda ka hor inta Ingiriiska aanan macnihii loo soo fakinin si uu u nabad galo. Lacaguu ku qaatay arday bas saaran oo iskuuleya baabi'iyaa layidhi. Marka nin kale oo waxaa jira isaguna Xamarweyne waardiye ka ahaa iskuul, ma arkayse, cunug reer Xamar ah oo dadka cadcad ah, ma arkayse, macnihii uu kufsaday. Ninkaasi 60 jir buu ahaa. Naag Hartay Abgaal ah ayaa macnihii siddeed carruura u dhashaa la yidhi. Cunuga ugu yaraa 2 sano jir uu ahaa. Ilaa iyo haddana waxaa weeye Saadaq John iyo Habargidir baa soo bixisay ninkaas. Marka waxaan rabaa in aan ku soo gebagabeeyo dhacdadaasi. Dhacdo kale ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso habeen hore. Daraad magaalada Boosaaso waxaa lagu dilay wiilkan. Wiilkan aad u jeeddaan oo ganacsade ah ayaa lagu dilay. Waad u jeeddaan, wiilkan dukaankiisuu dhex fadhiyey, waa la dilay. Ilaa iyo haddana raggii dilay lama hayo. Meydkiisi saldhiggaa la geeyey. Dowladda Puntland waxaa looga fadhiyaa in ay soo qabtaan gacanku-dhiiglihii dilay wiilkaasi. Wiilkan waxaa macnihii adeer ugu aadan nin la yidhahdo Xasan Cali Khataar oo, ma arkaysa, macnihii ka mid ah malaaqyadii ugu caansanaa malaaqyada Digil iyo Mirifle taariikhda la garanaayo. Wiilka magaciisi waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Cali ayaa lahaa. Maxamed Ibraahim Cali, ma arkaysa, walaalkiisa hadda magaalada Muqdisho ka soo baxaya oo magaalada Boosaaso ku sii jeeda oo la yidhahdo Madkeer Ibraahim Cali. Marka wiilkan isaguna ilaa iyo hadda cadaalad ma uusan helin. Ma arkaysa, sawirkiisi waad u jeeddaan. Telegram samaysaa laleeyahay. Telegram haddaanay dad qaaqaawan ma soo dhigeen, maxaan ka sameeyaa? Waa kaa wiilkaa sawirkiisii, waad arki doontaan. Ma arkaysa, si kalena waan u soo dhigi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa wiil dhallinyaro ah, waa la laqmiyey. Magaalada Boosaaso ayaa lagu dilay dukaankiisa isagoo jooga. Ilaa iyo haddana laamaha amniga ee gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso, Puntland, lagama hayo, ma arkaysa, cadaalad. Cadaaladdana waa shay muhiim ah. Waxaa la doonayaa ninkaasi ninkii dilay in la soo qabto. Puntland haddaan ku noqonno, macnihii waxaan dhihi lahaa isla Puntland haa, dowladda haddaan ku noqonno, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qorshaynayaa, sidaan hore u sheegnay, in golihiisa wasiirada uu ku soo daro mas-uul ka tirsan stateka Maryland, qof ka soo jeeda inuu ku soo daruu doonayaa. Waa tallaabo loo baahan yahay, maadaama dadka reer Maryland meeshaasi ay degan yihiin, cashuur dhiibayayaal ay yihiin, ay ka guursadeen oo ganacsato ay yihiin, oo macnihii golaha deegaanka doorashooyinkii qof iyo cod ay ka qayb qaateen, tiro badan meeshaasi ay ku joogaan. Macnihii waa tallaabo aad u wanaagsan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa horaan u ballan qaaday in dowladda Maryland ee dadka reer Maryland dowladdiisii uu ku soo dari doono golaha fulinta, baarlamaankana ee tookada soo socota qof iyo cod haddii ay noqoto Puntland ay ka soo geli doonaan gobollada Puntland iyo degmooyinkaba.
Marka waa tallaabo macnihii bogaadin mudan ee tallaabadaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu qaado. Cagsiga marka Galmudug baan eegi doonnaa. Haddii Puntland sidaas ay tahay, Galmudug bal aan fiirino. Maantay waxaan idiin soo gudbinay in ganacsatada ka soo jeeda stateka Mayland, si kale haddaan u dhigo Biimaal iyo Digil iyo Mirifley inta la degan oo Mayland laysku yidhaahdo ee ku nool Galmudug, gaar ahaan ee gobolka Galguduud, gaar ahaan Guriceel, in lagu soo rogay cashuur. Laakiin dadka ma oga sirta ka dambaysa lacagaha cashuurta waalida ee lagu soo rogay. Cashuur ma ahane, waa baad. Waxaan sidaas u leeyahay ee deegaanada Cadaado iyo Guriceel iyo degmada Dhuusamareeb, markii koobka qabiilaysan ee Habargidir ay soo kiraysatay ciyaartooy fara badan lagu ciyaarayay, xilligaas iyada ah waxay ballan qaadeen guddoomiyaasha deegaanada Cadaado iyo Guriceel iyo degmada Dhuusamareeb, waxay ballan qaadeen lacago inay siin doonaan haddii Habargidir ay ku guulaysato koobka fawdada iyo qabyaaladda. Haddaba ballanqaadkaasi si ay u fuliyaan, marka koobkii waxaa la yidhi waa la qaaday, waxaa la geeyey deegaanadaasi, meelahaasaa la wareejinaya. Haddaba guddoonka degmada, degma yaanan dhihinay, guddoonka deegaanka Guriceel, ninka la yidhahdo Bashiir Sanka, wuxuu ballan qaaday adduun dhan $6,000 maamul ahaan inuu siin doono ciyaartoyda. $6,000 hadde mar haddii ciyaartooydii ay dhahday soo boodbood, habeen hore xalay wuxuu la kulmay ganacsatada Habar Gidirta ah ee Guriceel buu la kulmay, fadhi buu la qaatay. Ganacsatada wuxuu ku yidhi: "Nimanyow, $3,000 baan awoodi karnaa annagu haddaynu nahay maamulka Guriceel. Ciyaartooyda $6,000aan u ballan qaadnay. 3daasi kun oo dollar ee dhiman adinka Habar Gidirta ganacsatadiinnii isku soo dardara, isiiya si ciyaartooyda aan farta uga saaro $6,000." Ganacsatadii Habar Gidirta ahayd isla miiskii ayay fadhiga uga kaceen. Waxay dhaheen: "Waxaa noo sheegaysta kaama dhegaysanayno, maxaa yeelay cashuuraana laga qaadaa, adigaa maamul ah, adigaa ballan qaaday, maxaa dusha naga saaray ciyaartooy lacag la siinaayo? Aduus ballanta ma qaaday? Haa. Okay, annaga cashuur ma dhiibnaa? Haa. Maxay tahay waxa kaloo anaga rabtay? Warniyo ma arkaysa adaa lagu dhahaa," bay dheheen. Way ka soo baxeen. 3,000-aa sheegay, $1 kuma siinaynay dheheen, mana dhiibayn. Dhiib haddaad dhiibaysa, haddii kale iska dhaaf. Waaye nimankii Habargidir ganacsatadii Guriceel way tageen, ma ogtahay? Sirtaasi sidaasi kolley inta badan looma sheegin, laakiin xaqiiqdan sheegaa. Waxaa loo yeeray marka ganacsatadii Digil iyo Miriflaha ama qowmiyadda Mayland ayuu haddana la shiray, isla booskii kuwii Habargidirta ay ka kaceen uu kula shiray. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa loo baahan yahay inaad dhiibataan $3,000 oo naga dhiman aa laydinka rabaa. $3,000 maamulkaa dhiibaaya, $3,000na ciyaartooydii way ka dhiman tahay, adinka inaadna siisaan ayaa laydinka rabaa." Maxaa laga rabay inay dhahaan sidii ganacsatada Habargidir ay dhahday oo kale: "Warniyow, annaga cashuur ma dhiibnaa? Haa. Bashiir Sankow, ninkaa Cayrow, annaga cashuur ma dhiibnaa? Cashuur ma naga qaadataa maamul haddaad tahay? Haa. Maxay tahay lacagtaan annaga aan dhiibayno? Ma dhiibayno. Hadday baad tahayna caddayso. Haddaad leeda waa idin baadayaa, dukaamada jabso, laakiin cashuurna waa idinka qaadayaa, $3,000 oo kalena dhiiba. Maxaa dusha naga saaray?" Soo lagama rabin sida Habar Gidirta ay dhahday ganacsatadeeda? Ma aysan dhihin, way carab laalaadiyeen, carab laalan mid laakiin leh. Hadda ma fahmaysaa? Waana waxa macnihii nimanka Raxweynta la leeyahay musiibo ay ku qabaan waay, mana loo gargaari karaba. Sababtay tahay ciyaartan tiimkoodaa ka baxay oo waa lagu tuuriyey, kuwa tuuriyey waa isla iyaga. Hadda ma fahmaysaa? Haddana lacagtii lagu abaalmarin lahaa kuwii idin tuuriyeeyey na siiya adinka, kuweenana ma dhiibaayaan, way ii diideen, adin keliya isiiya. Hadda ma fahmaysaa? Say ku oggolaadeen? Waxay dhaheen: "Waxbaan soo raraadinaynaa, waxbaan soo raraadinaynaa." Okay, keenaa la yidhi lacagtaas.
20 lira attım, kaç lira?
Way soo noqdeen, waxay dhaheen: "Niyow, annaga $500 aan soo helnay."
Ha, 20 lira orada attım ha.
$500 ayaanu soo helnay.
Orada. Kaç lira
Waxaan rabnaa 500 inaan dhiibno.
Waxaa lagu yidhi 500aa sheegaysaa, $2,999 laydinka qaadi maayo, 3000 oo dollaraa laydinka rabaa. Geerka iyagaa isgeliyey, ma aragtaa? Iyagaa isgeliyey. Raware waxba kuma hayn hadday dhahaan, ama dukaamada ha la xidho ama ha la boobo, laakiin way carab laalaadiyeen. 500aa keen hore, 500 yaa. Okay, sidaas miya ahaa? 3000 haddaydan dhiibin, dembiilayaal baa tiinaa layidhi, criminals baa tiin. Okay, waa la qaaday, xabsiyaa lagu shubay. Nimankii Habargidir ganacsatadooda way furan tahay, dukaamadooda way furteen. Waxay dheheen, xalayba u dhammeeyeen, waxay dheheen: "Annaga cashuur ma naga qaadataa?" Haa. Maxay tahay waxa kaloo aad naga rabtid? Cashuurtaadaa qabtaa, waxa kale aad naga rabtid maxay tahay? Finita la musica. Okay, Habargidir way ku daysa moogta. Maanta marka ganacsatadii Habargidirta dukaamadooda Guriceel way shaqaynayeen. Ganacsatadii Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda Mayland albaabadaa laysugu dhuftay. Xataa timajarayaashii wax la reebay haba yaraatee ma jiro. Timajare, ma arkaysa, kii meel ka shaqaynaayey, kii sidaa samaynaayey, kii bagaash waday, kii dukaan waday. Okay, nimankan sidaan loo galaayo marka horta maxay yihiin? Annaga markii 15-kii Juun, 14-kii Juun Buluqleyg shiniilayaasha lagu laayay oo Gaalkacyo dhishiika inta loo qaatay ganacsatada la laayay, markaasaan tacsidooda dhignay. Waxaan dhahnay: "Nimayow, idinku in la kala miirmo maxaa u diidantihiin? Laga bilaabo saacaddaasi soo baxa, nin walbana qorigiisa ha gato, Shabeellada Hoose dega, Afgooye dega, Mukayga dega." Waxaan dhahay: "Deegaanadaasi dhagaxaanta nimcadiin ha dhaafsanina, nimankan iyaguna iska buriya, ha la kala miirmo, Soomaalidu si fiican ha isu barato." Baabuurtan, ma arkaysa, candhamaydlayaasha ah, kunrimoorada dhulkeen 24 sac ka taajiraaya, baabuurtan macnihi kale ee koostarada ah, yudiyadan, kaalimaha shidaalka, alaabtan ilaa iyo Itoobiya, Kenya u socota, adinkay idin dhex maraan. Geedahan la jaraaya idinkaa iska leh, oo roobkiyaa carooday oo geeduhu dhirta roobka way soo jiidataa. Wareedhanimayo, nimankan yur iska dhaha, macnihii xataa kala beddelasho ma ogolin. Adinkana xagga dega, annagana xaggaan degaynaa, dan nooguma jirto. Waxaa noo roon inaan kala miiranno. Sidaasaan u sheegnay. Hadda ma fahmaysaa? Annaga sidaasaan u sheegnay Digil iyo Miriflaha hadday dhega leeyihiin, laakiin nama aysan dhegaysan. Annaga marka tacsidooda waxaan dhignay 5 sano ka horaan dhignay dadkan. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa marka sidaan loo galaayo waa maxay? Ayaan dhoweyd ma xasuusataan? Nimankan xafladaa loo qabtay, waxaa lagu yidhi maamul doorta. Maamulka meeshaasi ka dhisan, guddoomiyaha Digil iyo Miriflaha Xasanaa lahaa. Xasanka iyo ku-xigeennadiisu intaba Habar Gidiraa dhisatay. Rabitaan Digil iyo Mirifle, macnihii Digil iyo Mirifle qabiil qarsami kara maan, ma og tahay? Rabitaan Digil iyo Mirifle uu ku dhistay ma ahan. Guddoomiye Xasan iyo ku-xigeennadiisi markay dhisteen, weliba idaacadday keeneen, waxay dhaheen: "Maamulkan annagaa dhisnay, waxaana rabnaa in gabdho Habar Gidira aan siinno, gabdho Raxaweynana ayna siiyaan, gabdho aan isdhaafsanno, sidaasi ma arkaysa macnihii aan wax u wada wadaagno." Xilligaasi waxay ku beegnayd markii Hotel Jaxiima ama Hotel Jasiira kuwa Raxaweynta naagihii Hiraab aan u naqaanno, macnihii 24 saacadood laga soo hadashiinaayey, Lafta Gareen ha baxo, macnihii Lafta Karasaay ha baxo, meelaha ay ku haayeen ayay ahayd. Walaalka macnihii Cabdifataax Yare wata oo maantao dhan hal eray soo celcelinaya, sabuuradda dad baa kula wadaaga. Walaalow, dadka jaanisi, fadlan, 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 waayo dad bay ka dhexaysaa sabuuradda. Hal erayaa ku soo celinaysa all the time, all the time. Macnihii dadkana la wadaag, keligaa sabuuradda ha qabsanin, fadlan, fadlan, walaalkayo. Waay, waxaan rabaa marka inaan sheego kuwa maanta sidaasi loo gelaayo oo xabsiga la gelinaayo oo ma arkaysa $3,000 baadda Guraceel keena la yidhi, waa isla kuwii doraad isla Habar Gidirta ay dhisatay ay ku dhahday: "Saaxiibayaal, annagaa maamul idinka dhignaye, gabdhana waa idin siinaynaa oo Habar Gidir ah, adinkana gabdhaana siinaysaan oo Raxaweyn ah." Macnaheedu waa maxay? Baydhabo inaan dhaafsanno Guriceel, macnuhu sidaasuu ahaa. Marka hadda tusaale way kugu filan tahay dadka Digil iyo Miriflaha ah oo la dhahaya maqaarsaaraan idiin geynaynaa, adinkaan deegaanadiinni maamul idinkaga dhigaynaa, waa idin geysanaynaa guryihiinnii. Danta laga lahaa hadda waad ogaatay. Marka Digil iyo Miriflaha doqon miya iyagu? Waxba ma fahmaan miya? Si kasta haddii wax loogu sheego, nimankan ma dhaban yihiin? Ani waa fahmi waaye.
Nimankan maxaa ka siya? War nimanku ma habaaran yihiin? Maxay u hawiran yihiin 24 saacadood? I do not know, anigu ma garanayo. War dad dantoodii loo sheegaayo 24 saacadood, dantooda markaa u sheegtid, kii waalnaa ku dhahaaya. Anigu waan la yaabay, waan la yaabanahay. Fiiri, marka aan dadka wax u sheegayno, siyaasadda waa ku dhex jirnaa. Daaroodka marka aan wax u sheegno, say tahay bay u qaataan, wayna ka faa'iidaystaan. Hawiyaha nafsadiisii markaan wax u sheegno, say tahay bay u qaataan, way ka faa'iidaystaan. Dirta markaan wax u sheegno, say tahay bay u qaataan, way ka faa'iidaystaan. Laakiin nimanka la leeyahay Digil iyo Mirifle kama faa'iidaystaan, iyagaa ugu liita. Yacnii waxay wax ka dhagaystaan kuwa iyaga dilaaya oo lugoynaya. Waxay u sheegaan way dhegaystaan, wayna ku camal falaan. Laakiin annaga markaan wax u sheegno, na dhegaysan maayaan. Marka hore aan ugu sheegnay, war waxaan dhahnay, maxaa maamul laydinkugu dhisaaya? See wax laydinkugu dhisaaya? Waay, maxaa danta la leeyahay? Waa maxay? Maxaa deegaankaaga maqaarsaar iiga noqo? 9 biloodoo ku dhashay ninkan muxuu uley danta u leeyahay maxay tahay? War 97-dii sooma xasuustid iyo shantii lixdii? War sooma xasuustid 2001-dii iyo labadii? War maxaa kaasi ah? Agoomihiinaa jooga. War dadkan si kastaan wax ugu sheegnay, dhegala ay wax maqal. Qodobkaas isaga ah waa ka gudbaynaa. Hadda waad ogtihiin marka Guriceel tan ka dhacday. Xalka marka waa maxay? Aniga inaad meesha joogtaan daalimnimaan u arkaa. Ilaahay iyo rasuulkiisaana ka furateen. Waxaad Ilaahay rasuulkiisa uga furateen dhul barwaaqaad haysataan. Yah, dhulkiinna isbaaro inta la dhigtay, kii dhigtay haye intaad dhahdeen, gurigiisa aad ugu tagteen, ayaad ma arkaysa macnihii uu idinku cashuuraaya, baadna idinkugu daraaya. Takoorta middan ka weyn weligaa ma aragta? Macnihii ganacsato isku dukaan ah. Horta macnihi nimankan inaysan nasab ahayn soomaydan arkin? Deegaanada ay joogaan ganacsatadooda inay u furaan, adinkana kuwiina albaabada loo dhufto. South Africa Soomaaliya lagu dilaa, dhagaxaa lagu dilaa, waxba kama jiraan waa. Hadda ma fahmaysaa? Tanaa ka daran. Marka nimanyo, haddaad ficiltamaysaanna wax waa laydiin sheegay. Inaad meesha sii joogtaanna waa khalad. Rag waa kii ficiltama, dhooma buuxsada, xanaaqa oo soo baxa. War deegaanadiinni nimankan isbaarada dhigtay inaad ka qaadataan oo iyaguna aad dhahdaan dukaamadiinna waa close, baabuurtiinna waa close, kaalmihiinni shidaalku waa close, annaga keliya dukaamadeenna noo furnaanaya. Intay idin saareen 10 jibaarkooda waa inaad saartaan. Ibliis korkiisuu ka naxaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Habargidir xoolahay aad uga naxdaa. Baabuurtooda halkii kilomitirba waa in lacag loogu dhuftaa dhulkooda markay dhulkiina markay maraayaan. Sidaas waa inaa yeeshaan, waa inaad ka soo baxdaan dhulkaasi. Maxaa idinka yaal? Maxaa idinka yaalla meeshaasi? Waa inaad timaadaan dhulkiinni. Kadib nin kasta oo Habargidir ah oo ka ganacsanaya waa in ma arkayse aad dukaankiisa ka xidhaan. Cashuur iyo baad 10 jibaaran, xisaabta 10 jibaar waa taqaanaan iskuulaadka, waa in la saaraa. Sidaas haddaan la yeelin, miisaanka ma sinna, ma dheelitirna. Islaamku wuxuu leeyahay intii lagu geysta geyso, hana uga badinin, hana uga yaraynin. Ragna waa kii dhooma buuxsada, dhulkiisii dhacsada, ficiisa iska celiya. Laakiin maantoo dhan miiq muuq miiq miiq sile seelo weele seelo weele seelo weele doesn't right the law. Sharciga seelo weele kuma qorna. Sharciga waxaa ku qoran sidiisa in loo fuliyo. Niman yahow, meesha aad ka soo jeedaan waa la garanaya, Digil Miriflow. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin adinka meeshaad u jeeddaan ma taqaanaan. Jidkiinnaa khaldamay, urwareeraa idinku dhacay. Waxaad tihiin dad baahina aan u dulqaadan karin, waxaad tihiin dad dheregna aan u dulqaadan karin, waxaad tihiin dad colaadna aan u dulqaadan karin, waxaad tihiin dad nabadna aan u dulqaadan karin, waxaad tihiin dad barwaaqana u dulqaadan karin. Waxaan saas u leeyahay, Digil iyo Miriflaha astaantooda waxaa weeye baahi uma dulqaadan karaan. Haddii baahi ay timaaddo, seella waala ay leeyihin. Hadday dhereg ay timaaddo, iyagaa istumaaya, iyagaa hubka isu uruursanaya, iyagaa macnihii isu faantamaaya, iyagaa iscaynaya, iyagaa kala faanaaya, iyagaa isu faanaaya. Meel kale uma socoto. Waaya, dheregna ma xijin karaan oo waxaa weeye colaad ma xijin karaanoo maantoo dhan kuwa isqarxinaya iyo balaayoo dhan waa iyaga, waa lagu shaqaystaa. Aabbaha madaxa ka soo gooy diyaar, wax kaloo ay qabtaan male. Waayahay, nabadna ma xajin karaan. Nabadda hadday timaaddo, sida hadda Baydhabo oo kale, nabad bay u tahay. Muqdishow iyo Baydhabo, Baydhabo nabadda taallaa koonfurta Soomaaliya meel taalla male. Hargeysa xataa ma taallo.
Bacdaada lacagta, moobeelkaaga iPhoneka ugu dambeeya, xildhibaan iyo wasiir iyo shacab iyo taliye kulli way socdaan. Gabadha cid ay ka baqaysa Ilaahay.